Oo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa shakhsiga keliya isagii hooyadii haddii ay dhasheenna shaydaan ma taaban baa la yidhi. Muxuu shayddaani u taabani waayey? Li'anna imra'atu Cimraan ayaa nidar waxay ku gashay markay aragtay Bayt Almaqdis, masaajidkii Masjid Al Aqsa ee barakaysnaa ee nebiyadu ay ku ictikaafayeen, ee intaasoo xalaqaad oo diiniya lagu baranayey, oo mahjuura oo dadku ay ka hijroodeen oo dadku suuqiyo bannaanadii ay uga baxeen, markay aragtay ayaa waxay nidar ku gashay ilmaha caloosheeda ay ku hayso inay diinta Ilaahay waqfi uga dhigayso, inay masaajidka waqfi uga dhigayso, inay diinta ka shaqaynteeda waqfi uga dhigayso. Qaalat imra'atu Cimraana innii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabbalahaa rabbuha biqabuulin xasanin, soo mahayn, wa anbataha nabaatan xasana wa kafalaha Zakariya. Imra'atu Cimraan waxay nidar ku gashay ilmaha caloosha ay ku wadato inay ka dhigayso waqaf oo diinta Ilaahay waqf uga dhigayso. Innaga waxaa laga yaabaa hooyadeen iyo aabbayaasheen inay noo dhaleen inaan iskuul baranno, inaan dhakhtarro noqonno, inaan injineerro noqonno, inaan wasiirro noqonno, inaan dharakteero noqonno. Waxaasaa laga yaabaa inay kuu niyeysnaayeenoo markay ku dhashayba waxay lahayd iskoolkaan geynayaa ilmahayga. Laakiin imra'atu Cimraan, maadaama qoyskaasi qoys wanaagsan oo diin leh oo saalixiina ay ka soo jeedeen, waxay tidhi: waxaa nidar aan ku galay, Ilaah ood iga aqbasha adiguna, ilmaha caloosheeda aan ku hayo waxaan u bixinayaa diintaadaan u bixinayaa barashadiisa, masaajidka ka shaqayntiisa ayaan u dhalayaa, masaajidka inuu camiro ayaan u dhalaya oon u korinayaa, Ilaahu iga aqbal. Markay dhashayna waxay dhashay gabadh bay dhasho, wiilba ma dhalinba. Waayo ila nebiyadu rag bay haayeenoo rijaal bay haayeen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alqura. Ilaahay waa ka Qur-aanka ku sheegay, nebigeenna ku yidhi: adiga hortaa rasuul manu soo diran ilaa haddaan soo dirannay waan u waxyoonnay, ragna way ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Rag diinta Ilaahay ka shaqeeyaa Ilaahay diinta u soo diranaya. Dadka diinta ka shaqaynaya rujuulinimadoodu waa kaamil bay culimmadu leeyihiin. Qofka diinta aanan ka shaqaynayn rujuuliyaddiisu waa naaqis bay culimmadu leeyihiin. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheego yidhi: rijaalan, rag baan diranayna annagu, rag. Marka maadaama rag loo soo diranayo diinta dadaalkeega iyo tacmiirka masaajidda iyo shaqada diinta rag loo soo diranayey, markay dhashana iyadu gabadh bay dhashay. Laakiin waxay tidhi: Ilaahow, dee gabadh baa dhalay, gabdhihii ragguna ma sinnee oo way kala fadilan yihiine, oo rag baa diinta aad u shaqalaysan jirtee, laakiin inantaa ii dhalatay ee Maryama iyo durriyadda iyada ay dhali doonto Ibliis iyo shaydaan inuu iga taabto ayaan magagelyo kaaga ahay bay tidhi. Wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaah waxaan magan kaaga ahay bay tidhi iyada inantaa ii dhalatay ee Maryama. Wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaani alrajiim. Iyadiyo durriyaddeeda Ilaahuw shaydaanka inuu iga taabto, shaydaanka rajiimka ee laga dheereeyay naxariista Ilaahay, inuu durriyadda inantaa iyo durriyaddeeda inuu iga taabto ayaan magan kaaga ahay, Ilaahu iga magangeli bay ku tiri. Markaasaa ducadeeda Ilaahay ka aqbalay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, kama ja'a fi sunan, Aadam ilmo kastoo u dhasha shaydaan uu taabtaa, laakiin Maryamo iyo maaragtaana wiilkeeda Ciise shaydaan ma taaban buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Lidaalika Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii uu dhashay, dhalashadiisuna mucjizaad ayay ahayd. Mar allihii markuu dhashayba hadalkii uu bilaabay. Markii oo hadalka u horreeya ku hadlay muxuu ahaa? Qaala: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waalzakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Markaasuu ku yidhi Ibliis, mar allii markuu Nebi Ciise hooyadii ay dhashay baa la yidhi, shaydaankii baa markiiba soo ag fadhiistay. Markaasuu yidhi shaydaan: hee, aniga ima taaban karaysi, hooyaday iyo anigaba hee Ilaahay baa naga kaa ilaaliyey, laakiin bal waxaad ii sheegtaa bani aadankii halkeed kala joogtaa, basharkii? Markaasuu yidhi: bani aadankii waxaan kala joognaa qolo Dariiqa ayay ii mareenoo hawlba kuwaas iguma hayaan buu yidhi. Waa gaalada. Mar hadduu qofku shaydaanka qofka gaalnimo uu ku hubsado, uu ka hadhaa shaydaanku haddeetooda, laanna dariiqiisii buu ku riday. Inuu janno uusan gelayn buu garanayaa qofkaasi, khalaas, ile mushrik buu noqdee, Ilaahay buu u shariig yeele. Qolana wuxuu yidhi uma dhowaan karo, waa laga ilaaliyey. Waa nebiyada calayhim assalaam oo Ilaahay nebiyada wuxuu siiyey alcisma, waa laga ilaaliyey shaydaanka oo shaydaan umama soo dhowaan karaba iyaka. Qolo saddexaad baa jirto, marna waa lagdaa, marna ayakaa lagda buu yidhi. Waa kuwee? Waa dadka muuminiinta ee iimaanka le buu yidhi. Qofka muuminka Ilaahay rumaysan ee aakhirada rumaysan ee islaamnimada ku dhashay, marka macsiyad uu ku dhacana shaydaankii baa lagday. Marka uu qofku dembiga uu ka soo noqdo, ka toobad keena, uu masaajidka soo galo, uu khayrka camiro, uu Ilaahay u soo noqdo, toobad keenana, anigay markaa i lagdaan buu yidhi. Ahlaktuhum bidunuubi waalmacaasi wa ahlakuunii bilistikfaari wa bilaa ilaaha ila Allah. Aadam durriyaddiisa waxaan ku halaagay buu yidhi dunuubta iyo macaasida ayaan ku halaagay, ayakuna aniga waxay igu halaageen buu yidhi laa ilaaha ila Allah iyo istikfaartay igu halaageen buu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaad tidhaahdid, shayddaanka waxaad ku ganaysaa madfac baad ku tuuraysaa. Istikfaar markaad la timaadid, dembigii shayddaanku uu ku geliyey baa Ilaahay kaa dhaafayaa. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, mar alliya marka khayr aan samayno ama khayr aad ku hadasho ama khayr aad ku dhaqaaqdo, malagga khayrku markiiba uu kuu qoraa, deedna 10na waa lagugu dhiftaa baa la yidhi. Amaa dembi haddii uu kaa dhaco oo hadal yar uu kaa siibta baa la yidhi, malagga dembiga qoraya markuu yidhahdo ha qortid, malaggii kalea ku yidhahda ka joog, ha qorina, u kaadi bilow ka soo noqoyo istikfaar Ilaahay ka weydiisayoo toobadkeen buu yidhahdaa, ka joog. Imise saacadood baa loo kaadiyaa? 6 saacadood buu rasuulku yidhi. Maalin barhkeed ayaa laguu kaadin, bal dembigaa kaa dhacay inaad ka soo noqoto oo tidhahdid astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Haddaad ka soo noqoni weydo oo dembigii aad gashay inaad dembi gashayba aad iska ilowdo, 10 lagugu qori maayo, hal dembi unbaa lagu qoraya, hal dembi. Markaasaa Ilaahay noo sameeyey kafaaraat. Kafaaraadku waa maxay? Weyse qaadashadu dunuubta yaryar bay kaa maydhaysaa. Masaajidka markaad jamaca la tukato, dunuubta yaryar baa lagaa maydhayaa. Sadaqadda markaad la baxdo, dunuubta yaryar bay sadaqaddu kaa maydhaysaa. Markaad xalaqadda fadhiisato eed ka kacaysid, quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaad buu malaggu odhanayaa. Kacay ninkoo dembigiinnii la dhaafay, wixii gafaf yaryar iniga dhacoo dhanna xasanaad baa laynigu bedilay, ka kac buu malaggu yidhaahdaa. Dunuubta yaryar oo dhan kafaaraadka weysada soo aad soo weyse qaadatay ayaa lagaaga dhaafaa. Haddaad gurigaada ku soo weyse qaadatana, labada tallaaba markaad midna qaada buu nebigu yidhi, midna dembi baa lagaaga maydhaa, midna daraja kor lagugu qaadayaa. Salaadda jamaca markaad la tukatana dembigaaga waa lagaa dhaafayaa. Jumcada markaad tukato ee salaadda jumcada kale haddana Ilaahay ku gaadhsiiyo, labadaa jumce ee tukatay intii u dhaxaysay dunuubtii yaryaraydee kaa dhacday Ilaahay waa kaa dhaafayaa. Naxariista Ilaahay bal ka warrama walaalayaal, wuscadeeda eega. Marka Ibliis calayhi lacna baa Nebi Ciise ku leh, kuwaasaan ishaynaa. Kuwee? Kuwaa mu'miniinta ee muslimiinta. Marna waan lagdaa. Waa goorma ku lagday? Marka dembiga aad dhex gasho ee meel macsiya aad ku dhex jirto, ee waxun aad ku hadlayso, ee waxun aad eegayso, ee waxun aad ku hadlayso, ee meel xun aad u socoto, shaydaankii baa ku lagday. Ka soo noqo markaa. Marka sidan oo kale masjidka aad dhex timaadid ee khayrka aad dhegaysanaysid ama qur'aan aad akhrisanaysid ama diintaada aad baranaysid ama salaadda jamaca aad la tukanaysid ama jamaacadda aad la socotid, adigaa markaa lagdayo oo shaydaankii markaa meel baad iskaga xidhaysaa. Markaas dhallinyarada, zamankan maanta aad soo gaadheen ma aha zaman runtii la odhan karo waa zaman fiican. May, dhinaca uu ka fiican yahayo dee dhinaca birahan uu ka fiican yahay. Birahan waagii hore ma jiraynin, aaladdan maqalka ee muuqaalku ma jiraynin, Instagram iyo WhatsApp iyo balaayadan jinka iyo TikTok iyo Facebook, balaayooyinkaasoo dhan ma jiraynin ee indhahay naga qaaday ee dhagahay naga qaaday ma jiraynin. Waxaa horou maray Aad sheegaysid birahana horow marin mooyaane, dadku berigii hore dadnimadoodu fiicnay. Dadku berigii hore 50 sano ka hor, 100 sano ka hor, dadkii adduunyada joogay ayaa runtii inaga dadnimo fiicnaa. Hadday noqoto xagga akhlaaqda, iyakaa naga akhlaaq wanaagsanaa. Hadday noqoto xagga iimaanka, iyakaa naga iimaan fiicnaa. Hadday noqoto maaragtaane xagga maaragtaane dabeecadda, iyakaa naga dabeecad wanaagsanaa. Hadday noqoto xagga macsiyada, iyakaa naga macsiyo yara. Hadday noqoto maaragtaane xagga runta, iyakaa naga run sheeg badnaa. Hadday noqoto xagga tuugada, zamanka tuuga maba jiraynba. Maantana tuugnimada jaamacadaha looga soo baxaa. Tuugnimada hee xaggee looga soo baxaa? Jaamacadaha looga soo baxaa. Beenta, sida dadka beenta loogu sheego, jaamacadaha looga soo baxaa. Ninkana lagu odhanayaa wuxuu soo bartay cilmiga waa political, ninkan siyaasadduu soo bartay, kana xisaabtuu soo bartay. Xisaabtuu soo bartay lacagteedana isagaa leh. Dad xaqanaas buu lacagtooda sida loo xisaabiyo uu soo bartay. Waxaan lahayn buu weel u soo toshay. Kana waxaa lagu leeyahay wuxuu soo bartay siyaasadaha dowladaha ka dhexeeya. War siyaasadda, siyaasi Ilaahay, adiga Ilaahay cilaaqaadka naga dhexeeya ma taqaanaa horta? Beri annagoo khaarijiina baa nin odayaan ziyaaranay, meel fog baan ku ziyaaranay. Markaasa xaggeed ka timaadeenoo? Waddankii baan ka imanay, waa dhulkaa gaalada. Markaas masaajidkaan joognaa, namarina raaco. Waa 40 kilomitir baan u soconnay qiyaastii ama in ka badan. Markaasuu maskiidka anugu Axaddi unbaa taga. Axaddi, war Axadda kaniisadaa la tagaay, maskiidku kaniisad maaha. Masaajidka maalin walba shan jeer baa la tagaa. Wuxuu idhi warkaa ma hayee, laakiin anugu Axaddii baa tagaa, Axaddii. Inta kalama baxleedoo jaamacad baan dhigtaa buuri. Waa nin dhowr iyo 60 jir ah. Markaasaan ku nidhi jaamacad waxaan nahay xaggii waddankii baan ka imanay, odayaal baa nala socda, inaad noo timaadid, marti baan nahay, meel dheer baan kaaga imanay. Markuu waddankii baan ka imanay uu maqlay ayuuna xiseeyey. Markaasuu yidhi waayahay, namarsha uuna soo raacay. Markaa jaamacaddii buu u yimiday, uu la sheekaystay, waa la iswaraystay, waa la isgartay. Nin odayoo jaamacadda la socday bay isgarteen. Markaasuu yidhi waa waddankii dagaal baa ka dhacayoo waa la soo qaxayoo dhulkanaan ku soo qaxnayoo halkanoo caynkaasoo ciyaalkiina jaamacaday dhigtaanoo, oo adigu maxaad qabataa buu ku yidhi. De aniguna jaamacad baan iska dhigtaa buu yidhi. Dee dhulkan shaqa ma jirto, shaqa lagu diran maayo. Da'dii shaqadana waan dhaafayoo waa dhowr, waa 65 jir buu ahaa da'diisu. Wuxuu yidhi waddankii intii la joogayba nin jaamici aad ahayde, oqoni kuma dhinayne, halkan markaad timida maxaad barataa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi cilaaqaadka labada waddan ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Muxuu bartaa? Cilaaqaat dawliya. Markaasaa lagu yidhi xidhiirka adiga iyo Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaasuu yidhi maya. Jaamacadda aad dhigato brofeserada inii dhiga xidhiirka bini aadamka iyo Alla ka dhexeeya ma ka hadlaan? Maya, iyakiiba maba yaqaanaan, sarjogay ku kaadshaan buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi adoo 65 jir aad ku leedahay labada waddan ee deriska xidhiirka ka dhexeeyaan bartaa, cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Waxaad la mid tahay baa lagu yidhi waagii dowladda Soomaaliya ay jiraysay ayaa ninbaa waddanka ka dhoofay oo dibaduhu u dhoofo. Waxa uu soo loo diray qaybtan la yidhahda dembi baadhista, dadka dembiga galay se dembiga looga soo saaree loo baadho. Farsamadaas marka ayaa koorsiba loo diray waddannada Yurubiyaanka loo diray. Waxa uu ninkii waddanka ku soo noqday baa la yidhi dadkii oo wada qori haysto, wada dhagaroobay oo wada dembiilayaala. Dee cilmigiisa ma shaqaynaya? Cilmigii dembi baadhistuu soo bartay Xamaroo mooryaan haysata buu ku soo noqday. Cilmigaasi ma ka shaqaynaya Xamar? Dee ka shaqayn maayo baa lagu yidhi. Adiguna kaabaad la mid tahay baa lagu yidhi. Xidhiirka labada waddan ka dhexeeya goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. 65 jir baaba tahaybe. Cimral khaalibkii nebigu ummadda uu u sheegay waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna 60kii waaba dhaafto, 70kii baad madaxa la gashay haddeetoole. Cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Haddaad xidhiirka adigiyo Ilaahay inii dhexeeya aanad baran, kuwa jaamacadda inii dhigayana xidhiirka adigiyo Ilaahay inii dhexeeya aynan garanaynin, waxaaliya waxaad baratay waxba kama jiraan baa lagu yidhi. Waa zero, khasaare adduun iyo aakhira baa lagu yidhi. Uu naxay ninkii, ila zero baa lagu soo celiyey wixii uu wadoo dhane. Uu iska hoyda habeenkii isagoo yaaban. Salaadii subax buu jamaacaddii isagoo iyuuna u soo noqday, gaadhigiisa isagoo wata. Wuxuu yidhi culumoy hee, Waa nila baxaya, waa ni raacaya. Haye, maxaa ku helay? Hadalkaad xalay igu tiraadeen baan ka seexan waaye buu yidhi. Qofkan waa muslim, waa mu'min, mujtamac gaalo ayuu ku dhex dhacay. Mujtamac wuxuu dhex galay Ilaahay ka garanay oo aakharo ku xisaabtamay oo janniya naarba aan ka warray oo waxa bini aadamka loo abuuray ayba bologaraamkoogaba ku jirinba ayuu dhex galay. Dabeedna iyakiibuu ka mid noqday markii dambe. Markii habeen keliya lala hadlayna ee jamaacaddu ay la hadashayna, Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey iimaan, dareen baa ku dhashay. Markiiba wuxuu: "Wallaahi waa run, salaad goorma iigu dambaysay, oo soon goorma iigu dambaysay, oo sadaqad goorma iigu dambaysay, oo cibaado goorma iigu dambaysay, oo 65 jir baaban ahee, waxaanaan baranaya culummadu waaba runtoode, goormaan ku shaqo tegayaaba?" Unbuu yidhi. Waaba waalicas. 10 cisho jamaacaddii la baxay isagoo ooyaya oo khaarijo fii sabiili illaahiya oo salaaddii xifdiday baan magaaladii markii dambe annaguna kaga tagin oo kaga dhoofay.